Ergooyinkii muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee ka kala socday gobollada Sanaag iyo Saaxil Bari ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonaysay, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay si deg deg ah wax uga qabato. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo joojiya dagaalka. Wixii dhintay waxaanu leenahay samir iyo iimaan, wixii maxay ahayto dhaawacmayna Ilaahay ha ka kiciyo. Waxaanu leenahay waar jooja waxaa waddaan, ha noqonina xawayaan islaayey. Xawayaanku hadduu islaayo xitaa waa la kala celiyaa. Waxaanu leenahay ciddii nabaddaa danaynaysana ha loo gurmado. Dadkaa Ilaahay isku qaaday, shayddaanku isku qaaday, Ilaahay odhan maynee. Waxaanu leenahay waar jooja, jooja dagaalka, Ilaahay ka baqa baanu leenahay. Baaq nabadeed baanu u diraynaa. Dowladdana waxaanu leenahay dee ha ka qaadato qayb libaaxa dowladdu, waxa weeye waayo iyadaa dalka maanta awooddiisa haysa. Haddaannu dhaqanka nahayna wixii awooddayada ah waannu insha allaahu waannu ka gelaynaa.
Beelaha dagaalamaya ee walaalaha ah ee isdhalay ee isu abtiga ah waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Waxaan u malaynayaa wixii haddeer isku dhintayna intaasina idinku filan. Dhowr goorna waa laydinku soo noqnoqday. War waxaanu leenahay iimaanka Ilaahay ha idinku soo rogo, Ilaahay u noqda, xadhigga Ilaahay qabsado, dagaalka joojiya.
Idinka codsanaya inaad dagaalka joojisaan. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiilla kuma dhasho. Waxaanu kaloo idinka baryaynaa oo waan idiin ducaynaynaa inaad dagaalka joojisaan. Bisha aynu Ramadaan bayna saaran, waa khalkhal. Xukuumaddana waxaanu leenahay si mugle ugu gurmad, si mugle annaguna waa ka soo qayb galanaa insha Allahu tacaala.
Uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay walaalayaalo, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, joojiya dagaalka baanu idin leenahay. Idinka dowladdana waxaanu leenahay oo madaxweynahaanu ku leenahay, madaxweynow, sida annagaa noo daawanayseen ee gidaarka dhexdeenna looga samaystay, yaan gidaar dhexdeenna looga samayna adiga dadka shilka dhacaya meesha. Tan ha sugin, tan mid la suga maaha. Waxaa ku hadhay waxa weeye wixii ugu xumaa oo bilowda. Arrinkaa qabo, qabo, qabo. Waana ka xumay innagoo waddankaa dee waxay nooga soo marray maanta in dagaal ka soconayaan, aad baan uga xunnay.
Sabab allaale sababaa isu dilaysaana la garan maayo. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad dagaalka joojisaan.
Dagaalka waxaanu leenahay dad baa ti walaala ah, isu seedi, isu sodog, isu abti, isu ilmaadeer, ilmaabti, wax walba waa tihiin, degaan baa tihiin khaasa. War waxaanu leenahay isgarta.
War ninka dhiigga islaamka daadinayo xaggaad u kici doontaa? War ninka kharashka iyo raashinka iyo xoolaha ku bixinayo xaggaad u qaban doontaa? Waxaannu adin leenahay Ilaahay ka baqa.
Anigu ah guddoomiyaha ku hadlaya, guddoomiyaha ergada halka joogtay reer Sanaag oo 120-ka ah, waxaan isku soo diraynaa baaq nabadeed oo deg deg ah. Annagu waxaanu 120-kaas oo cid walbale oo reer walbale oo beel walba oo reer Sanaaga isugu soo raacnay midnimada iyo horumarka gobolka. Ma rabno inay midnimada burburto. Annakaan idin soo gaadhayna waxaanu leenahay nagu sima, nagu sima, jooji.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.